بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu nawcin aakhar. Waxaynu ku soo jirnay abwaabtii ka hadlaysay sida loo tukanayo salaatulkusuufta. Xadiidka 1479 ayuu ka bilaabmayaa darsigeennu. Wuxuu yidhi waa nooc kale oo ka mida anwaacda loo tukanayo salaatulkusuufta. Qaala akhbaranii Maxmuud bnu Khaalid, waa Maxmuud bnu Khaalid Addimashqi, hiqatun akhraja lahu Abu Daawuud waannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Marwaana, waxa uu ka wariyey Marwaan ibnu Muxamed ibni Xasaan Addimashqi, hiqatun akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Mucaawiyatu bnu Salaam Addimashqi, isaguna weeyaan hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, wa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka. Fa amara, rasuulku wuxuu amray in loo dhawaaqo salaatulkusuufta. Fanuudiya, waa loo dhawaaqay, waxaa la yidhi asalaatu jaamica. Markaas sidaa kolka loo dabdiyo labada kelmadoodba la rafciyo, waa mubtade iyo khabarun, asalaatu jaamicatun. Fasallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam binnaas, rasuulku dadkii buu tukiyey, rakcatayni wasajda, rakcatayni laba rukuucood ayuu tukaday, wasajda ay fii sajda, sujuudkooda dhex jira, sujuuddana ragcad laga wado. Marka rakcataynina waxa weeyaan laba rukuucood baa laga wadaa, sajdana fiidii baa maqan kolkaasoo sida xadiid kalena ay odhanayso wasajda ay fii sajda, labadaa rukuucood oo sujuud ku dhex jira, macnii rukuuc ku dhex jira. Almuraadu bisajdati kolkaana waxay noqonaysaa alrakcatu ayay noqonaysaa, ragcad dhammaystiran in sujuudda looga jeedo. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa tasxiif inay tahay wasajda wasajda tayni inay ahayd, dabadeedna halkii wasajda tayni laga odhan lahaa wasajda uun la yidhi. Laakiin kolleyba ragcad waliba laba sujuudood unbay leedahay macal salaadaha caadiga ah. Wasajda sujuudun mutlaqana way noqon kartaayoo dee sujuudihii macruufka ahaayoo ragcad waliba inay laba sujuudood leedahay. Uma dabadeedna qaama, uu kacay, fasallaa rakcatayni wasajda, waa la mid. Qaalat Caaisha, markaa fasallaa rakcatayni waxay noqonaysaa rukuucayni bay kolkaa macnuhu u dhacayaa. Qaalat Caaisha waxay tidhi maa rakactu, maan rukuucin, rukuucan rukuuc qatu weligay, walaa sajadtu sujuudan qatu kaana adwala minhu ka dheer. Macnii rukuucda iyo sujuudduba aad bay u dheeraayeen. Khaalafahu Muxamed bnu Ximyar, khaalafahu Marwaan waxaa khilaafay, Marwaan ibnu Muxamed waxaa khilaafay Muxamed ibnu Ximyar, oo waynuu tegi doonaa siduu u khilaafayna. Oo Marwaan ibnu Muxamed wuxuu ka warinayaa Mucaawiya ibnu Salaam, kaa horeynu soo maray. Mucaawiyana Yaxya bnu Abi Kathiir can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan. Kan dambana Muxamed ibnu Ximyar Mucaawiya ibnu Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Tucma. Halkii Yaxya uu ka warinayey can Abi Salama, Abi Tucma ayuu ka warinayaa. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Cuthmaan, Yaxya bnu Cuthmaan Alximsi, saduuqun akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu Ximyar, waxa weeyaan Muxamed ibnu Ximyar, kolkaa Muxamed ibnu Ximyar Alximsi, saduuqun akhraja lahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud fi lmaraasiil wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Mucaawiyata bni Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Tucma. Abu Tucma waa shaamiyun ismuhu Hilaal.
Waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay. Marka khusuufka iyo kusuufka labadaba cadceedda iyo dayaxaba in loo isticmaalaynu halkaa ka aragnay. Fa rakaca rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu rukuucay rakcatayni ay rukuucayni, laba rukuucood, wa sajdatayni iyo laba sujuudood. Ragcad waliba waxay lahayd laba rukuucood iyo laba sujuudood. Uma dabadeedna qaama, uu kacay, fa rakaca, wuxuu rukuucay rakcatayni ay rukuucayni wa sajdatayni. Uma dabadeedna julliya can ishamsi, cadceeddii baa la fayday oo way caddaatay. Wa kaanat Caaisha waxay taquulu, ma tidhaahda: maa sajada rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam sujuudan, rasuulku muu sujuudin sujuud, walaa rakaca rukuucan, manuu rukuucin rukuuc atwala minhu ka dheer. Macnihii sujuudda iyo rukuucdaasiba aad bay u dheeraayeen. Khaalafahu Mucaawiya ibnu Salaam, waxaa khilaafay isagana Caliyu bnu Lmubaarak ayaa khilaafay. Caliyu bnu Lmubaarak oo can Yaxya bni Abi Kathiir ka warinaya, Yaxyana wuxuu kasii warinayaa Abu Xafsa mawla Caaisha, isaguna Caaisha ayuu kasii warinayaa. Halkii hore ee Mucaawiya ibnu Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Tucma can Cabdillahi bni Camar uu ka ahaa, marna can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Camar uu ka ahaa. Markaa Mucaawiye waxaa kaloo khilaafay Caliyu bnu Lmubaarak. Qaala akhbaranaa Abu Bakr bnu Isxaaq, waa Muxamed bnu Isxaaq Asagani, Muxamed ibnu Isxaaq Asagani, hiqatun akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Abu Zaydin Saciid bnu Rabiic, hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu ومسلم والترمذي والنسائي. قال حدثنا علي بن المبارك عن يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو حفصة مولى عائشة. أبو حفصة ومقبول، أخرج له النسائي. أن عائشة رضي الله عنها أخبرته inay uga warantay أنه لما كسفت الشمس, cadceeddu kolkii ay madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, tawadaa, u weysaystay, wa amara, wuxuu amray in loo dhawaaqo. Fanuudiya, waa loo dhawaaqay, anisalaatu jaamica ayaa loogu dhawaaqay. Faqaama, wuxuu u istaagay, fa ataala alqiyaama, qiyaamkiibuu dheereeyey, fii salaatihi. Qaalat Caaisha: faxasibtu, waxaan u maleeyey, qara'a, inuu akhriyey suurata Albaqara. Uma rakaca, uu rukuucay, faataala rukuuc. Uma qaala, dabadeedna wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida. Uma qaama, uu kacay, mithla maa qaama, sidii uu kolkii hore u kacay oo kale u istaagay oo kale. Walam yasjud, manuu sujuudin. Uma rakaca, uu rukuucay, fasajada, uu sujuuday. Uma qaama, uu haddana istaagay, fasanaca mithla maa sanaca, sidii uu sameeyey oo kaleu sameeyey, rakcatayni, laba rukuucood, wa sajda, iyo sujuud. Markaa waa sidii xadiidkii hore, waa sujuudun oo macnuhuna u dhacayo sujuuddii macruufka ahayd oo ragcad waliba dee laba sujuudood ay lahayd, ama wasajda fii sajda, labadaa rukuucood oo ku dhex jira fii sajda fii rakca. Uma jalasa, wuu fadhiistay, wajulliya can ishamsi, cadceediina waa la fayday. Baabu nawcin aakhara, wuxuu u baabiyey nooc kale oo ka mida kayfiyaadka salaatulkusuuf. Adigu kayfiyada ugu raajixsanay ee axaadiista badankeedana aynu kusoo aragnay waa laba ragcadood oo ragcad waliba laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba sujuudood ay leedahay. Waqtiga kusuufkuna dee waa markay cadceeddii ama dayixi madoobaado ilaa inta ay ka caddaanayaan. Haddii salaadii inta laga baxo ay caddaan waayaanna, waxba salaadii lagu celcelin maayo, dikri iyo dee duco iyo istikfaartii iyo sadaqadii arrimaha kale ayuunbaa la wadayaa. Sidoo kale haddii cadceeddii ama dayixii ay dhacaan iyagoo sidii u madowna, dee waqtigoodii sidaasuu ku dhan yihin, salaadii saasunbaa lagaga baxayaa. Qaala akhbaranaa Hilaalu bnu Bishrin, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqira'ati waabu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdisamad, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Caطaa'i bni Saa'ib qaala, wuxuu yihi: xadathanii abi, aabbahay baa ii waramay, Asaa'ibu baa ii waramay. Marka aabihii waa Asaa'ib ibnu Malik. Marka Asaa'ib waa la rafcinaya oo abidaasunbaa laga bedelaya.
Ana Cabdallaahi bna Camrin radia allaahu canhuma xaddathahu qaala: inkasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Faqaama rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u kacay ila salaa. Waqaama aladiina macahu, kuwii maciisa ahaa, asxaabtii la joogayna way kaceen. Faqaama qiyaaman faataala alqiyaam, uma rakaca faataala alrukuuc, uma rafaca ra'sahu wasajada faataala asujuud, uma rafaca ra'sahu wajalasa faataala aljuluus, uma sajada faataala asujuud, uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu koru soo qaaday, waqaama, wuu istaagay. Fasanaca fi rakcati athaaniya, wuxuu sameeyey ragcaddii labaad, mithla maa sanaca, sidii uu sameeyey oo kale, fi rakcati aluulaa min alqiyaami, xagga qiyaamka, waalrukuuci waasujuudi waljuluus. Marka xadiidkan waxaa ka muuqda in rukuuc qura uu rukuucay ragcaddiiba, oo waqaama aladiina macahu faqaama qiyaaman faataala alqiyaam, uma rakaca faataala arukuuc, uma rafaca ra'sahu wasajada ayuu markiiba yidhi. Laakiin kayfiyada ugu raajixsani waa taa aynu sheegnay, axaadiista badankooduna ay sheegayaan. Fajacala, wuxuu gudagalay, yanfukhu fii aakhiri sujuudihi, inuu sidii wax khuurinayo oo kale uu noqdo oo khiikhda uu guro sujuuddiisa aakhirkeeda. Wa taxasunan wa takhawufan calaa xaali lumma, ummadda ayuu u cabsanayaa oo u warwarsan yahay. Fii aakhiri sujuudihi, sujuudda aakhirkeedii, min arakcati athaaniya, wayabkii, uu ooyo, wayaquulu, uu yidhaahdo: lam tacidnii haada wa ana fiihim, lam tacidnii haadaa, Ilaahayow imaad ballan qaadin cadaabkan inaad cadaabto, wa ana fiihim, anoo ku dhex jira oo dhex jooga. Lam tacidnii haadaa, Ilaahayow cadaabkan imaad ballan qaadin, wanaxnu nastakfiruka, anagoo dembi dhaafku weydiisanayna. Waa aayaddii buu u jeedaa: wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u soo qaaday. Wanjalat ishamsu, cadceeddiina way faydantay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu kacay. Fakhataba annaasa, dadkiibuu u khudbadeeyey. Faxamid allaha, Ilaahay buu mahdiyey, wa ahnaa calayhi, waanuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi caza wajal, faidaa ra'aytum, kolkaa aragtaan, kusuufa axadihimaa, midkooda oo madoobaaday, fascaw, u degdega, ilaa dikri illaahi caza wajal. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allahay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtee, laqad udniyat iljannatu minii, waa la ii soo dhoweeyey jannadii, xataa low basadtu yadii, ilaa aan gacantayda haddaan u fidin lahaa, latacaataytu min qutuufihaa, aan soo qaadan lahaa midhaha laga goosanayo. Walaqad udniyat innaaru minii, naartiina waa la ii soo dhoweeyey, xataa laqad jacaltu, ilaa aan gudagalay, attaqiiha, inaan iska ilaaliyaan iska dhowro, khashyata an takshaakum, baqashaan ka baqaya awgeed inay idin daboosho, idin haleesho. Xataa ra'aytu fiihaa, ilaa aan ku arkay naarta dhexdeeda, imra'atan min Ximyara, haweeney ka mida qoladaa reer Ximyar, tucadabu fii hiratin, tucadabu, lagu cadaabayo, fii hiratin, ay bisababi hiratin, fiidaasaa sababiye ah, rabadataa, bisadaasoo ay xidhay. Falam tadachaa, kamay tegin, taakulu, iyadoo iska cunaysa bisadaasi, min khashaashi alardi, ay min xasharaati alardi, xasharaadka dhulkaa iska soo cuntee iskamay daynin. Falaa hiya acmathaa, may quudin, walaa hiya saqathaa, manay waraabin, xataa maatat, ilaa ay macluul iyo haraad u dhimatay. Falaqad ra'aytuhaa, waan arkay buu yidhi, tanhashuhaa tacaduhaa, iyadoo qaniinaysa, idaa aqbalad, kolkay soo qaabisho. Waidaa wallad, kolkay jeedsata gabadhuna, tanhashu, waxay ka qaniinaysay, alliyataha, dabadeeda qaarkaa dambe, gabadha xaggeedaa dambe ayay bisadaasi ka qaniinaysay. Waa lagu cadaabaya markaa arrinkaa. Markaa bisada la cadaabi maaye, gabadha ayaa lagu cadaabayaa bisada. Wa xataa ra'aytu fiiha, ilaan ku arkay naarta dhexdeeda, saaxiba sibtiyatayni, saaxiba sibtiyatayni. Sida riwaayaadka badankooda ku taala fii nusakhi Nasaa'i waa sidaa, saaxiba sibtiyatayni, laakiin kutub lgariib waxaa ku taala saaxiba saa'ibatayni, saaxiba saa'ibatayni. Saa'ibataanna waa laba neef oo geela ayay ahaayeen oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam Kabcada uu u hadiyeeyey, beytka uu hadiyeeyey.
Dabadeedna nin mushrikiinta ka mida ayaa dhexda u galay oo kaxaystay oo la tegey. Dabadeedna labadii neef baa lagu magacaabay saa'ibatayn liannahu sayabahumaa lilaah. Marka waa ninkii labadaa neef ee geela dhacay uunbay ka dhigan tahay uun saaxiba saa'ibatayni, sidaasay kolkaas sax ku tahay kutubulghariib ku taalla. Akhaa Bani Ducduc, weliba qoladaa reer Bani Ducduc walaalkooda ahaa, macnihii ka soo jeeda iyaga, waa akhaahum fi nasab. Nuskhadaha qaarna waxay dhigayaanun Dacdaac, akhaa Bani Dacdaac. Yudfacu bicasan, ninkaasoo ninkaa labada neef ee geelaa dhacay oo lagu riixayo ul daati shucbatayni, ushaasoo laba faraar leh, fi naari, naarta dhexdeeda oo lagu riixayo naarta dhexdeedii. Wa xataa ra'aytu fiiha, ilaa aan ku arkay naarta dhexdeeda, saaxiba almixjan, ninkii u saaxiibka ahaa bakooradda. Almixjanna waa bakooradda. Casan mucawajatu ra'si waa ul ama bud ama wax adigu dee lagu xarogoodo la qaato oo madaxuna uu soo qalloocan yahay. Jamciina maxaajin buu noqonayaa. Alladii ninkaasoo kaana yasriqu alxaaja, kaanaha yasriqu mid xada, alxaaja ay mataaca alxaaji, qofka xaajiga ah alaabtiisa, bimixjanihi ayuu bakooradiisa ku xadi jiray. Muttaki'an calaa mixjanihi fi nnaar, waxaan arkay isagoo ku dangiigsan bakooradiisii naarta dhexdeeda. Yaquulu, isagoo odhanaya: ana saariqu lmixjan, ana anigu saariqu lmixjan waxaan ahay ninkii alaabta ku xadi jiray bakooradda. Saariqu lmataaci bilmixjan bay ka dhigantay, ninkii alaabta ku xadi jiray bakooradda intuu ku soo qabsado ayuu sidaa ku soo jiidan jiray. Marka lagu qabtana wuxuu odhan jiray: way soo qabsatay, dhangadanaa soo qabsatay, maan ugu talagelin. Marka ninkaana naarta ayaan ku arkay dhexdeeda. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cubaydillaahi bni Cabdilcadiim, waa saduuqun akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadathanii Ibraahimu Sabalaan, Ibraahimu bnu Ziyaad weeyaan, wuxuu macruuf ku yahay Sabalaan. Marka waa laqabkiisii, magaciiyo laqabkiibuu isugu keenay halkan. Ibraahimu Sabalaan hiqatun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wanasaa'iy. Qaala xadahanaa Cabaad bnu Cabaad Almuhallabi, Cabaad bnu Cabaad Almuhallabi waa hiqatun rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Muxamed bni Camrin, Muxamed ibni Camr ibnu Calqama ibni Waqaas weeyaan. Can Abi Salama can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, faqaama rasuulku uu kacay, fasallaa linnaasi, dadkii buu tukiyey, faataala alqiyaam, uma rakaca, uu rukuucay, faataala arukuuc, uma qaama, haddana uu kacay, faataala alqiyaam wahuwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkaasina kii hore ayuu ka hooseeyuu ka waabsanaa. Uma rakaca, haddana uu rukuucay, waa rukuucdii labaad, faataala arukuuc wahuwa duuna arukuuci alawal, uma sajada faataala sujuud, uma rafaca, wuu ka soo toosay sujuuddii, uma sajada, haddana uu sujuuday sujuuddii labaad, faataala sujuuda wahuwa duuna sujuudi alawal, uma qaama fasallaa rakcatayni wa facala fiihima mithla dalika, sidaasoo kale uu sameeyey, uma sajada sajdatayni. Markaa fasallaa rakcatayni waa rukuucayni ayuunbay noqonaysaa. Wa facala fiihima mithla dalika, uma sajada sajdatayni, yafcalu fiihima mithla dalika xataa faraga min salaatihi. Waa kayfiyadii macruufka ahayd ee aynu soo marray, laba ragcadood oo ragcad waliba laba rukuucood iyo laba sujuudood, laba qiyaam ay leedahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah wainahumaa laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatih, qof dhimashadii iyo noloshii ama dhalashadii toona. Faidaa ra'aytum dalika fafzacuu, u argagaxa, ilaa dikri illaahi caza wajala wa ila asalaa. Baabu nawcin aakhar. Qaala akhbaranaa, dhowr xadiid oo iyagu daciifa ayuu halkan isku xigsiinayaa ilaa xadiidka 1490, intuba waa wada daciif. Qaala akhbaranaa Hilaal bnu Alcalaa bni Hilaal, waa saduuqun akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadathana Alxuseyn bnu Cayaash, Alxuseyn ibnu Cayaash hiqatun akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiya, waynu soo marar, ibni Xudayj. Qaala xadathana Alaswad bnu Qays Alkuufi qaala xadathanii Thaclabatu bnu Cibaadin Alcabdiy, min ahli lbasra ayuu ka mid ahaa, waa maqbuul, akhraja lahu Lbukhaariyu fii khalqi afcaali alcibaad wa asxaabu sunan. Waxaa kaloo la yidhi waa majhuul, Marka jahaaladiisaasaa kolkaa lagu daciifiyey. Annahu shahida khudbatan, wuxuu xaadiray khudbad, yowman maalin, lisamurata bni Jundub uu jeedinayey saxaabigaasi. Fadakara fii khudbatihi, wuxuu ku sheegay, xadiidan can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam uu ka warinayo. Qaala Samuratu bnu Jundub wuxuu yidhi: baynaa waqti ana anigu yowman maalin wa ghulaamun min alansaari, aniga iyo wiil ansaarta ka midi, narmi aanu ganayno, gharadayni lanaa ay hadafayni lanaa, laba hadaf, laba yool. Waa gharadku ama hadafku waa meesha wax lagu gano, aqraad buu jamciina noqonaya. Calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, xataa idaa kaanat ishamsu, kolkay cadceeddu ahayd, qiida rumxayni ay qadra rumxayni aw halaatha, in leeg laba waran ama saddex, fii cayni naadiri, ka eegaya ishiisa, min alufuqi, xagga jihada, markay xilligaa adugu marayso ayay iswadad cadceeddii madoobaatay. Faqaala axadunaa lisaaxibihi, midkaayo ayaa saaxiibkii ku yidhi: indaliq binaa, ina mari, ila almasjidi, masaajidkii. Fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, layuxdithanna shanu haadihi shams, arrinkan cadceeddani wuxuu ku keeni doonaa lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fii ummatihi, xagga ummaddiisa, xadathan, dhacdo iyo arrin. Qaala wuxuu yihi: fadafacnaa ila almasjidi, masaajidkii baanu nimi. Qaala wuxuu yihi: fawaafaynaa, waxaanu ku soo beegannay oo aanu la kulannay rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam xiina kharaja ila annaasi, kolkuu dadka u soo baxay. Qaala wuxuu yidhi: fastaqdama, uu horu maray, xagga horu ayuu istaagay, ay taqadama bay ka dhigan tahay oo siinkaa iyo ta'daasi waa zaa'id. Fasallaa, uu tukaday, faqaama, uu kacay, ka adwali qiyaamin, qiyaamkii ugu dheeraa oo kale oo maa qaama bina fii salaatin qatu, weligii aanu noo kicin salaad. Markaa maadaasi waa naafiya, qiyaam aanu weligii noo istaagin ayuu istaagay. Maa nasmacu lahu sawtan, codna umaanaan maqlahayn. Wuu inoo soo socdaa baabka ka hadlaya in qiraa'ada lala jahrayo. Marka xadiidkan odhanaya maa nasmacu lahu sawtan uu Samura leeyahy waa daciif, sida aynu soo xusnay. Waxaa kaloo lagu xambaaray dee isaga ayaan maqlayn, waxaa laga yaabaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka fogaa, oo kolalka qaarkood baa imaamku isagoo qiradii la jahraya ma'muumkii maadaama uu ka fog yahay aanu dee aada u maqlahayn. Uma rakaca binaa ka adwali rukuucin, haddana uu nala rukuucay oo waanu la rukuucnay ka adwali rukuucin, rukuucdii ugu dheerayd oo kale oo maa rakaca binaa fii salaatin qadu, weligii aanu noo rukuucin salaad. Maa nasmacu lahu sawtan. Uma sajada bina ka adwali sujuudin maa sajada bina fii salaatin qadu, laa nasmacu lahu sawtan. Uma facala dalika, sidaasuu sameeyey, fi rakcati athaaniya mila dalika. Qaala wuxuu yihi: fawaafaqa, wuxuu ku beegmay tajali shamsi, cadceeddii oo faydantay ayaa ku beegmay, juluusahu, fadhigiisii, fi rakcati athaaniya uu fadhiistay. Fasallama, uu salaamo naqsaday. Faxamid allaha waathnaa calayh, washahida, wuxuu qiray, an laa ilaaha ila allah, washahida, waxaa kaluu qiray, annahu Cabdullaahi warasuuluhu, inuu yahay addoonkii ilaah iyo rasuulkiisii. Mukhtasarun, ay hada mukhtasarun. Baabu nawcin aakhar. Qaala, xadiidkan soo socdaa isaguna waa daciif oo sanadkiisa idiraab ayaa ku sugan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid, qaala xadahanaa Khaalid, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa weeyaan, can Abi Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi, can Alnucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: inkasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, fakharaja, rasuulku uu baxay, yajuru, isagoo jiidaya, thawbahu, maradiisa, fazican, xaaluu yahay mid argagaxsan, xataa ata almasjida, ilaa masaajidkii uu yimi. Falam yazal, kamuu zuulin, yusallii bina, inuuna tukiyo, xata injalat, ilaa cadceeddii ay faydantay oo ay caddaatay. Falama injalat qaala wuxuu yidhi: ina naasan yazcumuuna, dad baa sheeganaya, ana ashamsa waalqamara laa yankasifaani, inaanay u madoobaanin, ilaa limowti cadiimin min alcudamaa, qof weyn kolka uu dhinto mooyaane. Walaysa kadalika, sidaana ma aha. Ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, walaakinahumaa aayataani min aayaati illahi caza wajal. Ina allaha caza wajalla, ilaahay, idaa badaa lishayin, shay kolkuu isu muujiyo, min khalqihi ka mid a, khashaca lahu, uu khushuucaa shaygaasi. Laakiin intaasi waa mudraj. Ibnulqayim Miftaaxu Daari Sacaadaha wuxuu ku yidhi: lacala hadihi lafda mudrajatun fi lxadiid min kalaami bacdi aruwaat.
Walihaada laa tuujadu fi saa'iri axaadiidi alkusuuf, axaadiista ka hadlaysa kusuufka kuma jirta intaasi. Faqad rawaaha can inabiyi sala allahu alay wasalam bidcata cashara saxaabiyan, dhowr iyo toban saxaabi baa axaadiistaa nebiga ka wariyey. Falam yadkur axadu minhum hadihi allafda alatii dukirat fi xadiidi Nucmaan bni Bashiir, famin huna nakhaafu an takuna udrijat fi lxadiidi idraajan walaysat min lafdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Adugu intaasi waa mudraj. Faidaa ra'aytum dalika, kolkaa arrinkaa aragtaan, fasalluu, u tukada, ka axdathi salaatin, sidii salaadii ugu cusbayd ugu dambeysay ee sallaytumuuha aad tukateen, min almaktuubati, xagga faralka. Wuxuu odhanayaa xadiidkani salaatulkusuufka waxaa loo tukanayaa kolba salaadii faralka ahayd ee aad tukateen tii ugu dambeysay oo kale. Haddii salaad subax la tukaday oo salaad subax ay ka dambayso kusuuftaasi, sidii salaada subax u tukada. Haddii duhur kadib ay tahayna, xilligaa cadceeddu madoobaatay, sidii duhurka u tukada. Laakiin xadiidkaasi daciif weeyaan. وأخبرنا إبراهيم بن يعقوب الجوزجاني ويان ثقة أخرج له أبو داود والترمذي والنسائي. قال حدثنا عمرو بن عاصم البصري وصدوق في حفظه شيء أخرج له أصحاب الكتب الستة. أن جده إن أووغي عبيد الله ابن الوازع ومجهول أخرج له الترمذي والنسائي. حدثه قال حدثنا أيوب السختياني عن أبي قلابة عن قبيصة بن مخارق الهلالي قال wuxuu yihi kasafat الشمس ونحن إذ ذاك مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, annagoo wakhtigaa rasuulka la joogna, bilmadiina. Fakharaja, rasuulku u baxay, fazican, xaaluu yahay mid argagaxsan, yajuru thawbahu, maradiisa uu jiidayo. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday, ataalahumaa, uu dheereeyey. Fawaafaqa insiraafuhu, ka bixidiisina waxay waafaqday ku beegantay injilaa shamsi, cadceedda caddaadkeedii ama faydankeedii. Faxamid allaha waathnaa calayhi, uma qaala: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi wainahumaa laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaati, faida ra'aytum min dalika shay-an fasalluu, u tukada, kaaxdathi salaatin maktuubatin sallaytumuuha, salaad farala oo aad tukateen tii ugu cusbayd ee macnihii ugu dambeysay oo kale qaabkeeda u tukada. Laakiin xadiidkanna waa daciif oo Cubaydullah ibnulwaasic oo majhuula ayaa sanadkii ku jira. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanna qaala xadahanaa Mucaad wahuwa bnu Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam Addastuwaa'i weeyaan. Qaala xadahanaa abi, abihina waa Hishaam Addastuwaa'i, can Qataada can Abi Qilaaba can Qabiisata Alhilaali radia allahu canhu ana shamsa, cadceeddii, inkhasafat, way madoobaatay. Fasallaa nabiy llahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu tukaday, rakcatayni rakcatayni, laba laba ragcadood, xata injalat, ilaa ay faydantay. Waxa weeyaan waa lagu sii taakiidiyey une, waa laba ragcadood buu tukaday. Uma qaala, wuxuu yihi: ina ashamsa waalqamara laa yankhasifaani limowti axadin walaakinahumaa khalqaani, ay makhluuqaani bay ka dhigantay, waa laba makhluuqoo min khalqihi, makhluuqiisa ka mida. Wain allaha caza wajalla yuxdisu fii khalqihi maa shaaa, wuxuu khalqigiisa ku keenaa, kusoo darisiiyaa wixii uu doono. Wain allaha caza wajalla idaa tajallaa, markuu isu muujiyo, lishayin min khalqihi yakhshacu lahu. Waa intii aynu nidhi waa mudraj, waa mudraj intaasi. Fa ayuhumaa xadatha, labadaa koodii dhaca, cadceed madoobaadka ama dayax madoobaadka, fasalluu, tukada, xataa yanjaliya aw yuxdith allahu amran, ama Ilaahay arrin kalaba uu keenayo. Marka xadiidkanna waa daciif isaguna, sanadkiisana idiraab baa ku sugan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa can Mucaadi bni Hishaam qaala xadathanii abi can Qataada can Abi Qilaaba can Nucmaan bni Bashiir ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala: idaa khasafat ishamsu walqamaru fasalluu kaaxdathi salaatin sallaytumuuha. Xadiidkana waa daciif oo fii sanadihi idiraab. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Cuthmaana bni Xakiim hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn buu ahaa, can Alxasan bni Saalix Alkuufi can Caasimin Alaxwal can Abi Qilaaba can Nucmaan bni Bashiir ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam sallaa, wuu tukaday, xiina inkasafat ishamsu, markay cadceeddii madoobaatay, mithla salaatina, sida salaadeenna oo kale, yarkacu wayasjudu, Laakiin daciif isaguna weeyaan xadiidkaa odhanaya sida salaada caadiga ah oo kale ayaa loo tukanayaa, isaguna waa daciif. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Mucaad bnu Hishaam qaala xadathanii abi can Qataada can Ilxasan can Alnucmaan bni Bashiir. Kana waa daciif oo cancanat lxasan ayaa ku sugan, oo Alxasan Albasri waa mudalis. Can الnabiyi sala allahu alيه wasalam annahu kharaja yowman, maalin buu baxay, mustacjilan, isagoo degdegaya ayuu ila lmasjidi u baxay. Waqad inkasafat ishamsu, cadceediina way madoobaatay. Waqad inkhasafat ishamsuna nuskhadaha qaar baa dhigaya. Fasallaa, uu tukaday, xata injalad. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ahla aljaahiliya kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen, ina ashamsa walqamara laa yankhasifaani ila limowti cadiimin min cudamaa'i ahli alardi, waina ashamsa walqamara laa yankhasifaani, cadceedda iyo dayxu uma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaati, walaakinahumaa khaliiqataani, waa laba makhluuq oo min khalqihi, yuxdithu allahu fii khalqihi maa yashaa, faayuhuma inkhasafa fasalluu xataa yanjaliya aw yuxdith allahu amraa. Dhowrkii xadiidee daciifka ahaa halkaas ayuu iyaga inoogu dhameeyey, toddoba xadiid meelahaasay ahaayeen. Qaala akhbaranaa Cimraan bnu Muusa Alqazaaz Albasri, saduuqun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith ibnu Saciid qaala xadahanaa Yunus ibnu Cubayd weeyaan, can Ilxasan can Abi Bakrata Nufayc bnu Alxaarith radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa. Fankasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay. Fajara ridaahu, nuskhadaha qaarna yajuru ridaahu, xaaluu jiidayo go'iisa, xata intaha ila almasjidi, ilaa masaajidkii uu yimi. Wathaaba ilayhi nnaasu, dadkiina ay ku soo urureen. Fasallaa binaa, uuna tukiyey, rakcatayni, laba ragcadood. Falama nkashafat, kolkay faydantay cadceeddii, qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah yukhawifu allahu caza wajalla bihimaa cibaadah, Ilaahay uu ku cabsi gelinayo addoommadiisa. Wainahumaa laa yakhsifaani, laa yankhasifaanina nuskhadaha qaar baa dhigay, limowti axadin walaa lixayaati, faidaa ra'aytum dalika fasalluu xataa yukshafa, ilaa la faydayo, maa bikum, waxa idinku sugan. Wadalika ana bnan lahu maata. Sababtu sidaa u yidhina waxay ahayd uu yidhi laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaati, inan uu nebigu dhalay baa dhinto, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Ibraahim. Faqaala naasun fii dalika, dad baa arrinkaas sidaa yidhi, cadceeddaasi inay u madoobaatay inan kaa dhintay awgii. Arrinkaasuu kolkaa meesha ku diidaya, uu deedafaynaya. Halkaa uu yidhi fasalluu xataa yukshafa maa bikumna, tukada maaha in lagu celcelinayo salaadii intay ka caddaanayso. Kol haddii la tukado sidaasay salaadii ku dhan tahay. Adkaarta iyo ducooyinka iyo istikfaartaasunbaa la wadayaa uun. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud Abu Mascuud qaala xadahanaa Khaalid bnu Alxaarith buu ahaa, can Ashcath, waynu soo marnay Ashcath ibnu Cabdilmalik Alxumraani, can Ilxasan can Abi Bakrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, mithla salaatikum haadihi, sida salaadiinan oo kale ayuu labadaa ragcadood u tukaday. Marka waxaa lagu xambaaray mithla salaatikum haadihi waa sidii caadiga ahayd ee salaatulkusuufta a u tukan jirteen. Ashaara ilaa salaati alkusuuf almachuuda cindahum, salaatulkusuuftii aad tukan jirteen oo kale ayuu tukaday. Wadakara, waxaanuu xusay kusuufa shamsi. Baabu qadri alqiraa'ati fi salaati alkusuuf, wuxuu u baab yahay qadarka la akhriyayo, inta la akhriyayo salaatulkusuufta qiraa'ada. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi weeyaan, waa inagii soo xusnay. Haddii Moxamed ibnu Salama uu Nasaa'i isagu toos uga warinayo, waa Moxamed ibnu Salama Almuraadi. Qaala xadathana bnu Lqaasim, Cabdiraxmaan ibnu Lqaasim Alcutaqi, hiqat faqiih, akhraja lahu Albukhaariyu wa Abu Daa'uud fi lmaraasil wannasaa'iy. Can Malik, waa Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, qaala xadathana Zayd bnu Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay. Kasafat ishamsuna nuskhadaha qaar baa dhigaya. Fasallaa rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulku uu tukaday, wannaasu macahu, dadkuna ay maciisa yihiin. Faqaama qiyaaman tawiilan, qiyaam dheer buu istaagay. Qaraa, wuxuu akhriyey, naxwan, wax ku dhadhow, min suurati Albaqara, suurat Lbaqara. Maxalu tarjamana waa halkaa.
Qadru lqiraa fi salaati lkusuuf waa la dheeraynayaa qadra suurati albaqara. Qaala wuxuu yihi: uma rakaca, uu rukuucay rukuucan طawiila, uma rafaca, wuu ka soo toosay, faqaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna alrukuuci alawal, uma sajada, uma qaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna alawal, uma rafaca faqaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna alrukuuci alawal, uma sajada, kadibna uu sujuuday, waa ragcaddii labaad. Uma insarafa waqad tajallat ishamsu, cadceeddii buu ka baxay, cadceeddii oo faydantoo caddaatay. Faqala wuxuu uhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaati, faida ra'aytum dalika fadkuruu llaha caza wajal, Ilaahay xusa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ra'aynaaka, waxaanu ku aragnay, tanaawalta shay-an, adigoo wax tiigsaday, fii maqaamika haadaa, maqaamkaagan. Uma ra'aynaaka, haddana waxaanu ku aragnay, takackacta, adigoo dib u baxay, ta'akharta bay ka dhigan tahay. Qaala wuxuu yidhi: innii ra'aytu ljannata, waxaan arkay jannadii, aw uriitu ljannata, ama waxaa lay tusiyey, waa shakun min araawi, jannadii baa lay tusiyey, fatanaawaltu minhaa cunquudan, rucub ka mida ayaan tiigsaday, walow akhadtuhu la akaltum minhu, haddaan soo qaadi lahaana waa waxbaa ka cuni lahaydeen, maa baqiyat iddunya, adduunyadu intay jirtaba waa cuni lahaydeen, licadami fanaa'i fawaakihi ljanna, khudradda jannadu iyadu dhammaad ma leh. Wa ra'aytu naara, naartii baan arkay, falam ara kalyawmi mandaran qatu, maan arag mandar la mida, falam ara ka mandari alyawmi qatu bay ka dhigantay. Wara'aytu, waxaan arkay, akhara ahliha annisaa, ehelkeeda dumarku inay u badan yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lima yaa rasuula Allah? Dumarkii baa yidhi: rasuulkii Ilaahayow, maxay dumarku ugu bateen? Qaala wuxuu rasuulku yihi: bikufrihinna, kufrigooda. Qiila waxa la yidhi: yakfurna billaah. Marka Asma bintu Yaziid baa su-aashaa weydiisay, khadiibatu nisaa: yakfurna billaahi, ma Ilaahay bay ka kufriyaan? Qaala wuxuu uhi: yakfurna alcashiira, zawjka ayay ka kufriyaan oo ka abaalka daraan unbaa laga wadaa. Wayakfurna alixsaana, ixsaankana way ka kufriyaan, way ka abaalka daraan. Low axsanta ilaa ixdaahunna dahra, haddaad midkood u samafasho zamanka oo dhan, uma ra'at minka shay-an, dabadeedna ay wax kaa aragto, muxuun kugu qoonsato, qaalat waxay odhanaysaa, waxay tidhaahdaa: maa ra'aytu minka khayran qatu, weligaaba khayrkaamaan arag. Baabuljahri bilqiraa'ati fi salaati lkusuuf, wuxuu baabiyey in lala jahrayo qiraa'ada salaatulkusuufta. Waa sida raajixa oo madhabka alimaamu Axmedna uu yahay. Aimada kale saddexdaa, Maalik iyo Abu Xaniife iyo Shaaficiba, cadceed madoobaadka waa lala siraysanayaa bay odhanayaan, qiraa'ado kor loo qaadi maayo, oo waxay soo qaadanayaan xadiidka aynu soo marray ee qara'a naxwan min suurati albaqara, Ibnu Cabaas uu yidhi wuxuu rasuulku akhriyey wax ku dhadhow suurat lbaqara naxwan. Markaa haddii uu la jahri lahaa rasuulku bay leeyihiin, dee bidabdi intii uu rasuulku akhriyey uu ogaan lahaa. Marka inuu qiyaasayey oo aanu rasuulku la jahrin ayay taasina tusaysaa bay yidhaahdeen. Waxaa kaley soo qaadanayaan xadiidka Samura, horena aynu soo marnay, baabka dambena uu inoogu keenaye, uu yidhi: laa nasmacu lahu sawtan, laakiin xadiidkaasi daciif weeyaan. Sida awgeed daliil saxiixa oo sariixoo sheegaya in la siraysanayo hoos loo dhigayaa ma jiro, waa lala jahraya, kor baa loo qaadayaa cadceed madoobaadka iyo dayax madoobaadkaba. Madhabka Axmed ibnu Xanbalna waa sidaa, ilay raajixa ayuunbaa dee la raacayaa. Ilay imaam weliba wuxuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Marka xadiidkiina kol hadduu ansaxay, madhabkiisu waa kaasuun. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahuya weeyaan, qaala akhbarana Alwaliid ibnu Muslim, qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Namir, waynu soo marray, annahu samica Zuhriya buu maqlay yuxadiثu can Curwa can Caaishata radia allahu canha can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu sallaa, rasuulku uu tukaday, arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaatin. Inta badan axaadiistan ka warramaysa kusuufka rakacaat iyo rakcatayn iyo baa ayaad ku arkaysaa oo rukuucun looga jeedo. Arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaatin buu tukaday, fii arbaci sajadaatin, oo afar sujuudoodna ku dhex suganoo macnahe waxa weeyaan labadan ragcadood Waxay ka koobnaayeen afar rukuucood ayaa ku dhex jiray iyo afar sujuudood. Markaa afarta sujuudood dee waa sidii caadiga ahayd oo ragcad waliba dee laba sujuudood bay lahayd, laakiin zaa'idku waxa weeyaan rukuucahan. Halkii ragcad waliba hal rukuucood ay ka lahayd ayaa ragcad waliba laba rukuuc ayuu tukaday. Afar rukuucood bay kolkaa noqonayaan kolka labadii ragcadood laysku darana. Wajahara fiiha bilqiraa'ati, qiraa'adiina kor buu u qaaday. Marka xadiidkii saxiixa ahaa waa kaa jahri uu sheegayo. Wajahara fiiha bilqira'a, qiraa'adii buu la jahray. Kulamaa rafaca ra'sahu, mar kasta uu madaxiisa kor u qaadana, qaala wuxuu odhanayay: samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Oo sidaynu soo xusnay, imaamku isaguu isku darayaa samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd, maamuumkun baa odhanaya rabbanaa walaka alxamd. Baabu tarki ljahri fiiha bilqira'a, wuxuu u baabiyey ka tegista kor u qaadistaa qiraa'ada kor loo qaadayo laga tegayo. Laakiin xadiidkan sheegaya inaan kor loo qaadahayn daciif weeyaan, waana xadiidka ay soo deliishadeen a'immada saddexdaa ee Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici ee yidhi hoos baa loo dhigayaa cadceed madoobaadka qiraa'ada. Qaala akhbaranaa Camru bnu Mansuur, Camru bnu Mansuur Annasaa'i, hiqatun habtun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn weeya. Qaala xadahanaa Sufyaan can Alaswad bni Qays can ibni Cibaad. Waynu soo marray, rajulu min bani Cabdilqays, waxuu ahaa nin ka mida reer Cabdulqays. Markaa Thaclaba ibnu Cibaad buu ahaa, maqbuul buu ahaa. Weliba aimada qaarna waa majhuul bay yidhaahdeen. Marka lijahaalatihi ayaa sanadkani daciif uu yahay. Can Samurata wuxuu ka wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam sallaa bihim, inuu tukiyey fii kusuufi shamsi, cadceed madoobaad, laa nasmacu lahu sawtan, annagoon u maqlahayn cod. Marka waa xadiid dheer oo aynu soo maray. Waxaa kaloo la yidhi waxaa suuragala Samura iyo dee intii ag joogtayba inaanay maqlahayn codka nebiga libucdihim canhu, ka fogaanshaha ay ka fogaayeen awgiina aanay u maqlahayn. Marka almuhim qiradii waa lala jahrayaa. Baabu lqowli fi sujuudi fi salaati lkusuuf, wuxuu u baab yahay qowlka laga odhanayo sujuuddana salaatulkusuufta. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Lmiswar Alzuhriy, waa Cabdullaahi bni Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Lmiswar ibni Makhrama Alzuhri, waa saduuqun akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Gundar can Shucba can Caطaa bni Saa'ib can abiihi, oo Asaa'ib ibnu Malik aha, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kasafat ishamsu. Marka Cabdillahi bnu Camar isaga iyo aabihiiba dee laba saxaabi bay, Camar ibnulcaas baa dhalay. Marka waa tii la yidhi aabihii wuxuu dhalay isagoo 13 jira. Markaa yaraan buu ku guursaday, dabadeedna wuxuu dhalay inankan Cabdilaahi isagoo 13 jira. Camar 13 jir buu ahaa markuu Cabdilaahi dhalay. Qaala wuxuu yihi: kasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, fasallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam faataala alqiyaam, uma rakaca faataala arukuuc, uma rafaca, uu kasoo toosay, faataala. Qaala Shucba: wa axsabuhu, waxaan u malaynayaa, qaala fii sujuudi, sujuuddiina inuu yidhi naxwa dalika. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yabkii, inuu ooyo, fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda, wayanfukhu, dabadeedna weliba sidii wax huurinayo oo kale uu ahaado, wayaquulu, uu yidhaahdo. Marka kolkuu yidhi xadiid baabka baabulqowli fi sujuudi fi salaati lkusuuf, waxay noqonaysaa waxa la odhanayo sujuudda dhexdeeda salaatulkusuufka, waa dikriga iyo waxa la odhanayo la akhriyayo. In hadalkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, uu akhriyey salaatulkusuufta uu tukanayay. Marka
Baabu lqowli fi sujuudi fi salaati lkusuuf, wuxuu u baab yahay waxaa la odhanayo sujuudda dhexdeeda salaada cadceed madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Lmiswar Zuhriy, wa saduuqun akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Gundar can Shucba can Caطaa'i bni Saa'ib can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa tukaday, fa ataala alqiyaama, wuxuu dheereeyey taagnidii. Uma dabadeedna rakaca, uu rukuucay, fa ataala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma dabeedna rafaca, uu kasoo toosay rukuucdii, fa ataala, haddana uu dheereeyey qiyaamkii. Qaala Shucba wuxuu yidhi: Wa axsabuhu, waxaan u malaynayaa, qaala fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana inuu yidhi naxwa daalika, sidaas oo kale, macnihi sidaas oo kale uu dheereeyey sujuuddiina. Wajacala, wuxuu gudagalay, yabkii inuu ku ooyo, fii sujuudihi, sujuudda dhexdeeda, wayanfukhu, uu waxna afuufo, wayaquulu, uu yidhaahdo: rabbi lam tacidnii haada wa ana astakfiruk, Ilaahayow imaad ballanqaadin cadaabkan anigoo dembi dhaaf ku weydiisanaya. Lam tacidnii haada, cadaabkan imaad ballan qaadin, wa ana fiihim, aniga oo dhexdooda jooga. Waa aayaddii buu ka dibaaqayaa: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Markaa kolkuu sheekhu yidhi baabu lqowli fi sujuud, waa hadalkaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sujuudda dhexdeeda, waana arrin nebiga ku gaara ayay ahayd. Falamaa sallaa, kolkuu tukaday, qaala wuxuu yidhi: curidat calaya aljannatu, jannadii baa la iisoo bandhigay, xataa low madadtu yadii, ilaa haddii aan gacantayda kala bixin lahaa, tanaawaltu min qutuufihaa, aan gaadhi lahaa goosashadeeda, oo macnihi aan goosan kari lahaa. Wa curidat calaya annaaru, naartii baa la iisoo bandhigay, fajacaltu, waxaan gudagalay, anfuqu, inaan afuufo, khashyata, baqidan ka baqaya awgeed, an yakshaakum xaruhaa, inuu idin daboolo oo uu idin soo gaadho kulaylkeedu. Wa ra'aytu fiihaa, naarta dhexdeeda waxaan ku arkay, saariqa badanatay rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, labadii neefee geel ahaa ee rasuulka ninkii xaday ayaan naarta dhexdeeda ku arkay. Wa ra'aytu fiihaa, waxaan ku arkay naarta dhexdeeda, akhaa bani ducduc, qoladaa reer Bani Ducduc walaalkood ninkii iyaga ka tirsanaa. Saariq alxajiij baan ku arkay naarta dhexdeeda, ninkii xadi jiray dadka xujaajta ah. Marka xadiidka 1482 baynu kusoo marray dadka xujaajta ah kaa xadi jiray, alaabta ka xadi jiray, saaxibulmixjan inuu yahay, ninkii labada neef ee geela ah ee rasuulka xadayna inuu yahay akhuu bani ducduc. Fa idaa futina lahu, marka la fahmo ninkaa alaabta ka xadi jiray xujayda, qaala wuxuu odhan jiray: haadaa camalulmixjan, kani waa wixii ay samaysay bakooraddu, ushaydanaa soo qabsatayoo bakooradaydana waxaa samaysay. Wa ra'aytu fiiha, waxaan naarta dhexdeeda ku arkay, imra'atan tawiilatan, gabadh dheer, sawdaa'a, madow, oo tucadabu fii hiratin, lagu cadaabayo bisad awgeed. Fii hiratin waa bisababi hiratin, oo fiidaasi waa tii sababiyadahayd. Bisadaasoo rabadatahay xidhay, falam tudcimhaa, may quudinoo wax may siinin bisadaa, walam tasqihaa, manay waraabin, walam tadachaa, kamanay tegin, taakulu, iyadoo iska cunaysa, min khashaashi al ardi, xasharaadka dhulka, xataa maatat, ilaa ay bisadii ka dhimatay, macluul iyo gaajo ay u dhimatay. Wa ina ashamsa waalqamara, cadceedda iyo dayuxu, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshii toona, dhalashadiisa iyo dhimashadiisa toona uma madoobaadaan. Walaakinahumaa aayataani, hase yeeshe waa laba aayadood oo min aayaati illaahi ka mid ah. Faida inkasafat ixdaahumaa, midkood kolkay madoobaato, aw qaala, ama wuxuu yidhi, facala axaduhumaa shay-an min dalika, midkood uu sameeyo arrinkaa wax ka mid a, macnii uu madoobaado uun, fascaw, u orda, ilaa dikri illaahi caza wajalla, xagga dikriga Ilaahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.